Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Bani aadankuba bilowgiisii hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London, waxaan ugu bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay haatan mar kale ay idin bilaabeen koorsooyinkii care-ka ee markaasi dad badan ay sanadkii aynu soo dhaafnay aad ay kaga faa'iidaysteen. Lim Skill Academy haatan waxa uu idin hayaa koorsooyin badan oo markaasi aad ka faa'iidaysan kartaan ay care-ka ugu horeeya. Sidoo kale English ESOL nooca loo yaqaano ama ESOL Englishka oo looga faa'iideynayo dadka luqadooda aysan ahayn luqadda koobaad ee Englishka. Sidoo kale Math Functional Skill Level 2, English Functional Skill Level 2 iyadana. Sidoo kale waxa ay ka caawinayaan haddii aad doonayso in aad ku biirto jaamacadaha waddankan Britain. Walter Mugisha ayaa markaasi arrintaana idinka caawin doona. Fursaddan waa fursaddii labaad aan u soo gudbino bulshada ku nool magaalada London ee waddankan Ingiriiska, hadday doonayaan in ay waxbarashadooda u gudubto waxbarashada sare ilaa iyo university, ama mid aad doonayso in aad ku shaqaysato aadna kaga badbaado shaqooyinka sida qasabka ay kuugu dirayaan job centre-ada. Fadlan, haddii aad u baahan tahay macluumaad intaanay ka badan kuna saabsan Lim Skill Academy, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy oo ku taalla bariga magaalada London, xaafadda Leytonstone. Lim Skill Academy iyo Saalim Dhoore.
Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho.
Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad iyo aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada national and international news habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha Muxaram ee sanadka 2446-da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 29-ka bisha Julay ee sanadka 2024-ka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa laba caruur ah oo lagu dilay Southport oo ka tirsan Newcastle, iyadoo la sheegayo ilaa iyo sagaal qofood oo kalena inay haatan ay xanuun ama ay dhaawac yihiin. Sidoo kale wararkeen habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa warii hore uga tirsanaan jiray BBC da ee lagu magacaabo Howard Edward ayaa la sheegayaa in dacwad lagu soo oogay kuna saabsan in kombyuutarkiisa lagu helay in uu daawan jiray sawiro aanan qurux badnayn oo dhanka carruurta.
Independent booliiska, qolooyinka madax bannaan ee booliska, ayaa waxa ay shaqada ay ka joojiyeen ilaa iyo lix askari ilaa iyo sideed askari oo ka tirsan ciidamada, markaasi ka tirsan ciidamada booliska, iyagoo lagu soo eedeynayo in ay race abuse ay sameeyeen. Xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain ee xisbiga Labourka ayaa waxa uu sheegay in aysan dowladda sanadkan aysan dhiibi doonin lacagaha loogu talagalay fuel paymentiga, oo ay sheegeen in 20 bilyan oo pound oo lacag ah oo debt ah ay kaga tageen xisbiga Conservativeka. Sidoo kale GP-yada waddankan Ingiriiska ayaa waxay shaaca ka qaadeen in ay strike ay sameyn doonaan, kuna saabsan in dhakhtar waliba oo waddankan Ingiriiska, waa dhakhaatiirta ay hore u qaabili jireen 36 qofood, haatanna ay doonayaan in ay ka dhigaan 20 qofood oo keliya maalintiiba, waa halkii dhakhtar. Daawadayaal, wararkani iyo warar kale oo xiiso badan ayaan isku dayi doonaa habeenkan caawa ah in aan idiin soo gudbin doono. Sida aad la socotaan, asxaabay, inta badan wararka inta aanan hor u dhicin waxaa idiin soo gudbiyaa dhismihii masjidka Arraxmaan oo meel wanaagsan noo maraya, islamarkaasina manaaradiisa maanta, maalintii shalay la bilaabo, maantana shubkii la dhigayay. Ahlu kheyrka igu xiran oo inta badan wararkayga la socda ayaa runtii masjidkana dhisay, raggii haweenha iskugu jiraane, ha yaraato ha badnaato intay markaasi awoodeen. Waxa ay keentay in masjid weyn aan ka dhisno masjidkan, oo masjid keliya aan ahayn, looguna talagalay caruurta agoonta, iyadoo markaasi maalmihii ugu dambeeyey masjidka maadaama la daboolay aan caruurta keeni karno, raashinna lagu siin karo. Ways dhinac wadnaa hawshii aan markaas u idminay masjidka oo ahayd in masjidkani agoonta ay aad aad ay kaga faa'iidaystaan, waayo waxaanu helna goob aan markaas is leenahay agoontana waa lagu quudin karaa, waa lala socon karaa, diintana waa lagu bari karaa, sidoo kalena meeshaas waa lagu dukan karaa. Aad baan ugu mahad celinayaa dadkii ahlu kheyrka ahaa ee ka qayb qaatay dhismaha masjidka, ha yaraata ha badnaato. Waxa weeye jazaakum Allah kheyr, oo sadaqadu yaraan ma gasho. Qofkii doonaya inuu masjidka uu nagala qayb qaato dhismihiisa oo haatan runtii meel wanaagsan maraya, aan jeclahay in ay markaasi nagala qayb qaataan howshan culus ee haatan socota. Dhanka ceelka ayaa maanta waxaad mooday, waxaan dhihi lahaa dhanka masaajidka qeybta loogu talagalay minaaradda ayaa runtii dhismaheedu aad aad u socdaa oo la shubayay, oo runtiina aan aad aad aan ugu faraxnay marka la bilaabay dhismaha minaaradda. Minaaraddana muhiim ayay u tahay quruxda masjidka, iyadoo lagu rakabi doono qaybtii, maxaa la dhahayay, isbiikarada.
Maasha Allah, shaqada way socotaa, alxamdulilah, Allah noo fudeeyo. Maasha Allah, shaqada way socotaa, maasha Allah, maasha Allah. Dhagaxaanta waa kana, waa lagu dhisayo munaaradda halkii Saalim. Munaaradda labaatan hawsha way socotaa, kor ayaa shub laga daadinayaa.
Minaaradda shaqadeedu waa ay socotaa. Runtiina Ilaahay subxaana wa tacaala dadku Ilaahay jecel yahay ayaa waxa uu garansiiyaa kheyrka iyo wanaagga. Mararka qaarkood waxaad maqlaysaa sida 100 qofood loogu jiro markay minaarad ama masaajid ama Qur'aan ay maqlaan dadku inay ka degaan. Adhow markaan qaybta ceerta kusoo noqdana si wanaagsan oo soo dega. Ilahay idin barakeey. Sideedaba shaydaanku waxa uu jecel yahay marka sharta laga sheekeeyo. Runtii dembi weyn ayaana laga qaadaa marka arrimaha kheyrka aan ka hadlayo. Dad badan ayaa ka carara kheyrka. Subxaana Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala maalin waxay gaari doontaa noloshu yaa mar un igu soo celiya waxyaabaha kheyrka. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa qabri soo maray. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qabriga dadkan ku jira waxa ay jeclaan lahaayeen in adduunka la keeno oo laba rakacadood oo keliya ay dukadaan. Waa laba rakacadood oo keliya. Annagana waxaan ugu batay reality. Qof dadkaas waa arki karaa marka dib aan u laabto Facebooka, dadka intay soo galaan markay masaajid ay maqlaan "Xasbuna Allah wa nicma wakiil" la kala cararaya. Waa waxaad foolxun. Laakiin siday doontaba ahaata, halka ama labada qofood oo ku jira, I'm so proud ahlu kheyrka. In masaajidaha laga kala cararo, kheyrka laga kala cararo, muusiga la soo dhaweeyay. Hadda hal muusiga meelaha ay ugu jirto haddaan jalq kasoo siiyo, 100-ka qofood oo ay daawanayaan. Qaybta yaro ceerta aan ugu talagalana dib aan u dhigay. Qaybta ceerta Dibaan u dhiga, waayo inay yara dhegaystaan way kusoo noqonayaan. Ogaa markaan ceerta gaaro, ceertaan ka hadlayaa, yaa la kala tagan, asxaabe. Ceerta qayb aad aada muhiim u ah, waayo haddaa qaybta ceertaas aan soo hordhigo, newska kale mabaga dhegaysanaysaan. Aniguma gabado dee, runtii dishaa. Marka qaybta ceerta, asxaabay, iyada ugu dambeysa wararka kusoo xiri doonaa intaan ducaysanay kahor. Daawadayaal, maadaama la gaaro xilliga kuleelaha ee waddankan Ingiriiska, haddaan qaybtaas aan ka sheekeeyana dad badan ayaa jecel say waxu jiraan holidayadii. Laakiin haddaad doonaysa inaad nagala soo qayb gasho dhamaystirka Masjidka Arraxmaan, fadlan nagala soo xiriir 07538097725, ama YouTube-ka qaybteena intaad eegta ayaad ka arki kartaa sida ay hawsha ay markaasi u socoto. Daawadayaal, maadaama la galay xilliga kuleelaha ee waddankan Ingiriiska, ayaa waxaad moodaa in dilalkii ay waddankan Britain ay aada aada ugu soo laabteen. Dilalka waxaa keenaya iyadoo markaasi dhalinyarada fursada u heleen meelo badan ay markaasi ay gathering ay ku sameyn iskugu yimaadaan. Bismillah. Meesha dhalinyaro iskugu dhimaatada dhibka ayaa ku bata. Siiba magaalada London ayaa maalmihii ugu dambeeyay dhalinyaro badan midiyaasha lagu dilayay. Wararkii ugu dambeeyay ayaa waxa ay sheegayaan magaalada lagu magacaabo Southport oo ka tirsan Newcastle Merseyside, laba caruur ah midi lagu dilay, sagaal kalena xaaladooda ay critical tahay, ee aada aad ay u khatar tahay. Ciidamada booliska ayaa waxa ay sheegeen, sida dadka witnesska ay sheegayaan, in ay xaaladda meeshaasi ka taagneyd markii arrintan ay socotay ay aada aada u foolxumeyd. Waxay usoo xireen 17 jir wiil dhalinyaro ah oo arrintaani lagu eedeynaya inuu geystay dilkaasi labada caruurka, sagaalka qofood kalena oo si aada aada u dhaawacay. Dadka ayaa waxay bilaabeen inay goobaha kuleel ay u tagaan oo ay soo nastaan oo markaasi lasoo qorxaysto, laakiinse goobaha qaarkood xaaladdu mar keliya ayay isbedeshaa, waayo waxaa dhici karta inay aano ama godob ay jirtay oo dhalinyarada kale ay mar uun ay gaadayeen in ay arkaan iyagoo meel si nadiif ah u jooga, ayna ka faa'iidaystaan inay caruurtaas ay dilaan. Ilaah subxaana wa tacaala hanaga koriyo dhibaatooyinka la sheegayo iyo dilalka foosha xun ee waddankan Ingiriiska ka socda haatan. Sanadihii ugu dambeeyey ayaa arrimahan waxaad mooda inay sii yara kordhayeen oo dhibaatadu ay aad i aad ay u badan tahay, dilalku ay aad i aad ay markaasi u badan yihiin. Siday doontaba ahaatee, xaaladda dhalinyarada waddankan Ingiriiska ma qurux badna, oo wiilkaaga hadduu guriga ka baxo walwal ayaa kugu taagan ilaa uu dib ugu soo laabto hoygiisa. Dowladda inta badan aad bay kaga digtaa dhalinyarada sida guruubyada iskugu taga, laakiin taasi waxa ay keentaa khatarteeda. Dhalinyarada inta badan dhibaatooyinkani geysta ayaa waxaa ugu badan dhalinyarada waxbarashada iskaga haray, oo runtii aanan ka u naxaynin kuwa waxbarashada kusii jira. Siday doontaba ahaata, ama jealousy ha u dilaan ama ha u dilaan waxyaabaha la iibinaya, laakiinse inta badan waxaa dhacda in wiilka successka noqda kan kale oo aan successka noqonin uu jecel yahay in uu boqono gooyo. Subxaan Allah, taasi ayaana runtii inta badan dilalka sal u ah. Qaar badanna waxay isku dilaan iibinta nacasta ayaa laysku dilaa waddankan Britain. Fadlan caruurtiina indhaha ku haya. Ayno inaan caruur lahayn karin, inaan caruur la kontarooli karin, we know, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala ha loo dhowaado, caruurta ha loo nasteexeeyo, iskuna daya xiliyadani oo kale markay taagan tahay. Haddaad cunugaaga cabsi ka qabto, fadlan gey holiday. Marka hore Soomaalideena uguma talagalno inaan caruurta holiday geyno. Haddaad ka wadda lixdaana week waddanka aad ka saarto, fursad uma helayo ciyaal suuqii inuu gacanta u galo. Laakiinse haddaad dhahda xabsigan baan ku hayana, adiga aad ogta, aniga aan ogahay, caruurtii cadowga ahayd ayuu gacanta u gelaya, wayna soo boqnogoynayaan, wayna u dhammaatay wiilkaaga. Halkaas ayaad ilan iyo caloolxumo kuu ooleysa intaad nolosha aada nooshahay. Marka fadlan markaan idin leenahay war caruurta holiday hala la geeya, ma aha inaan anaga haddaan travel agency nahay aan lacaga idinka doonayno, waa danaha caruurtaada. War xilli hore xitaa anaga hanaga iibsanina, Intaad tagto agencyyaasha kale, fadlan la raadiya ama u raadiya carruurtiina goobo ay 6dan sitimaan ay kusoo badbaadaan. Package aada u qurux badan ayaan sameyn oo aan runtii markaan dhowr agency Soomaali aan tashanaan dhahno, war caruurtan Soomaalida sidee la iskugu keeni karaa, ay u sheekaysan karaan holiday qurux badan Tunisia, Morocco, Masar, Turkiga kamaba helaan, meelahaas sideed ugu samaysaa? Markii packageka la sameeyena waa ay suurtageli weyse, waayo waalidiinta qaarkood waxay yidhaahdaan caruurteena caruur Soomaali ma rabna inay naga dhexgalaan. Taasi waxay keenaysaa marka caruurta haddii guryaha lagu hayo inay fursad ay u helaan inay guruubyo ay raacaan. Guruubyada haatan Yurub ka socdana waxaa la yidhahdaa guruubyada boqongoynta. Boqongoynta waxaa laga wadaa ninka ragga haddii la boqongooyo dee wax mataraya. Midda haddii lagugu dhufto waxay lagu mid tahay adigoo lagu boqongooyo. Aad bay xanuun badan tahay runtii. Cidda wiil laga dilay ama gabar laga dilay ayaa xanuunkeeda dareemi kara. Hadda kahor hooyo Soomaaliyeed aan meel booqasho ugu tagnay oo aan waraysi rabnay inaan ka qaadno oo aan la kala sheekaysanay ayaa waxa ay tiri, waxa qalbigayga ku soo dhacay ugu xanuunka badan waxaa weeye midada iyo xanuunkeeda sida uu wiilkayga u dhintay. Allahu akbar! Waxaa maskaxdeyda ka maqan oo ilaa ay haatan ay keeni la'san tahay, wiilkaaga sidee ayuu u dhintay? Midadu wayba xanuuntan tahay, midi abley ah oo intaasi dhan marka wiilkaaga feerihiisa la geliyo xanuun noocee ah, Allahu akbar, ayaa uu wiilkaada ku geeriyoodo. Geeriyadu waa xaq, qofka u geeriyoonaya, maalintaada maalin laguguma darayo, laakiinse geerida baa xanuun badan. Meeshii maanta laba caruur da'yar lagu dilay oo midi lagu dhuftay, sagaal caruur kalena ay dhaawacan yihiin oo telefishinada waddankan Ingiriiska halkaasi loo jiheeyey, oo marka dilalka noocaas ay dhacaan la socda, kuwa la arkayo waa dadka waddanka u dhashay oo loo oynayo, lama ooyaanse waa carruurta Soomaaliyeed. Imise ayaana laga dilay? Weli ma aragteen telefishinada Ingiriiska oo la yiray halkaas ha loo jeediyo? 2 sitimaan ka hor ayay ahayd wiil Soomaali la dilay, 2 sitimaan ka hor ayay ahayd mid kaloo gacan laga jaray. Waxyaabahaasoo idil social networka lagu soo tuuraa, waana dhammaatay, because laguma oynayo. Marka fadlan, arrinta ugu weyn oo arrintan usoo qaadano wararka habeenkan caa wax kale maaha. Carruurtiina 6dan sitimaan ee holidayada lagu jiro, guruubyadu waa ay badan yihiin, cadowgu waa u badan yahay. Wiilashii iskuullada ka haray oo waxbarashada ka haray waxa ay jecel yihiin kuwa haatan waxbarashada ku socdo, successka nolosha doonaya, inay boqnogooyaan oo ay luga jaraan ama ay dilaan ayay jecel yihiin, ama baxar ay lugaha u geliyaan. Marka carruurtiina kala baxa magaalooyinka, xitaa waddanka gudihiisa bilaha ka dhiga, ka wada carruurtiina si ay kaga badbaadaan magaaladan. Waa aragtay sida loo buuxa haatan. Yaa buuxa? Reerihii dhaqaalahooda uu liitay iyo dadka minority-ga oo runtii carruurtooda ay kari waayeen ayaa carruurtooda guryaha ku haya. Dadkii aqliga lahaa 6 bilood ka hor ama 7 bilood ka hor ayay waxay set up garaysteen carruurtooda meesha ay gey lahaayeen. Oo wax kale maaha inay carruurta soo nastaan oo keliya maaha, waxaa lagala cararayaa gangsterada magaalada xilliga summerka qawlaysta, isla markaasina raadiya wiilka Soomaaliyeed oo maskiinka ah, wiilka Soomaaliyeed oo ay og yihiin in gadaashiis aanan la taagnayn, wiilka Soomaaliyeed ay og yihiin inuusan aabbo lahayn, hooyo lahayn, abti lahayn, adeer lahayn, lawyer lahayn, qof ceshanayan uusan jirin. Waa xanuunka keliya ee Yurub nagu haya. Carruurta Soomaaliyeed ehel ma lah. Haddaad hooyata adiga ehel u noqo, haddaad aabbata adiga ehel u noqo, la sheekaysa carruurtaada, kana saar dhexda intaad xirato, ka saar magaalada. Haddii kale dee magafaha magaalada kula jooga ayaa carruurta kaa dilaya. Carruurta saaxiibkoo kaliya ma dilo, carruurta ehelka carruur ka mid ayaa kaa dilaya, carruurta ehelka dad ka mid ayaa baabi'inaya. Reality haddaan isku sheegno, waxaa laga yaabaa gabadha habaryartaa ah wiilkeeda inuu ciyaalo suuq u yahay, wiilkaasaad u geysa wiilkaaga, ama gabadha ama ilma abtiga ama ilmaha eedada aad tihiin carruurtooda inay yihiin dad sigaarka iyo nacasta caba inay yihiin aad dhici karta. Carruurtaas ayaad guri ugu geysay, adiga kuguma jiro markaa walwal ah carruurtan waa ehelka. Laakiinse marka dibadda la aado waxaa la leeyahay, warnayaho in yar dhuuq, wax yar un ka dhuuq geeda.
Maantuu dhuuqayaa, maalinta labaad, 7da maalmood aa guriga isa joogtaan, cunugaaga tababar fiican ayaa la siiyey. Yaa siiyey? Ilma adeerkiisa, ilma abtigi, maxaa la dhahayay, uncleka ilmuhu dhalay, habaryarta ilmaheeda, waa kuwii saaqidka ahaayeen ayaa wiilkaaga maskiinka ahaa guriga kuu jooga, ahlu khayrka ku ahaa, 7daas maalmood ayaa lagaaga soo baabi'inaya. Markaa ka yara qarso carruurtaada, ka qarso carruurtaada goobta xun, ka ilaasha carruurtiina. Carruurta ehelka qaarkood hadday ciyaalo suuq yihiin aad og tahay, please ka ilaali carruurtaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinla xisaabtamaya. Cunug yaroo maskiin oo la yiri kaale test, wuu test garaynaya, indhaha u kala furmaya. Waayo guriga markuu joogay indhaha ma u kala furnayn. Sigaaraa la siinaya, indhaha qiiq ka soo baxaya. Daqiiqad kadib wuxuu arkaya indhihii u kala furan, dee indho waaweyn baa kasoo baxay, qurux badan. Markaasuu leeyahay, tan baaba qurux badano. Maalin walba mujeeda geedan la yara ursanaya, maaragta. Hala sii carruurta, wuxuu yahay ma garanaysid. Maalmo kadib qolkiisa markaad nadiifsaad, waxaa arkaysaa waxyaabaha la ursado, waxyaabaha dhalinyarada koobka. Haddaad aragtiin wiilashiina baakooyinka orange juiceyada waaweynka intaas dhan iyo biyaha qolalkooda ka buuxa, waxaa jira budo laga soo gato cornerska, dukaamada cornerka loo yaqaano. Waxaa jira boxyo yar oo budo lasoo iibsado. Cunugaaga oo iska jiif haddaad aragteed, budadaasuu soo qaadana, wuu ku shubanaya, wuu cabaya. Adiga waxay kuu tahay wiilkaaga inuu orange juice iyo waxyaabahaas uu jecel yahay, laakiinse alaab kale ayaa la cabaa. Asxaabe, indhaha la furo. War magaaladan ku jirnaa, meeshan waa ku duqownay, waxyaabaha teknikada dhan waa wada ognahay, Ilaaha naga madoobeyey. Taas ayaa keentay inaan waalidiinta Soomaaliyeed markasta u iftiimino: fadlan caruurtiina daba taagnaada qolalkay seexanayaan, cabitaanaday cabayaan. Mararka qaarkood biyaha markaad furto, wiilkaaga intuu budo ku dhex darsado ama gymka walla wax laga soo siiyo uu caag ku shubanaya. Waxaa leeyahay si toos ha u cabin, waayo way ku dilaysaa. Waa ogyihiin inay dilayso, way ogyihiin, laakiinse waxaa la leeyahay yaryareyso. Markaasuu orange juice soo qaadanaya oo nooc kala duwan, budadaasuu ku dhex shubaya, waa uu luxaya, wuu luxaya. Waa wiil maskiina. Markaasuu intuu baxo laba mar, saddex mar keliya ayuu cabaya, hurdow dhacaya wiilka, wuu iska jiifa, sariirtaasuu jiifa. Ilan waa cunug ku habaysan. You don't know, gurigaa taagan tahay, waryaa Maxamed, kaale raashin cun. Muxuu raashin cunaa? Waa wiil dilane, wuu saaqsan yahay, dhiiggiisa ayaa sumaysan. Budadaas la qasaya Muqdisho waa laga sheegay, Londonna free tahay, ma aha wax oo criminal ma aha. Cornerskaa gada. Ilmaha Soomaalida maxaa keenay isagoo jaamacad dhameeyey inuu qolka un kuu dhex jiifo? Maxaa kuu keenay? Maxaa keenay inuu waxbarashada diido? Maxaa keenay inuu saaqid uu kaa noqdo? Qolalkiina orange juiceyada idinkaga buuxa, u malaynaysa carruurta inay orange juice idiin cabaan. Dee orange juice ma cabaan, alayaabo kaloo juice lagu dhex daro keliya lagu cabaa guryaha. Ee carruurta ha loo naxo. Taas waa tanaa idin leeyahay, carruurtiina plan A iyo plan B ha loo sameeyo. Plan A waa maxay? Haddaad dibadda u wadan karto, Masar, Turkiga, iska daya agencyyaasha, si toos booking.com gala, ka raadsada, carruurta un wada. Haddaad agencyga halkii baan labadii baan u diidan tihiin, taas waa mid. Tan labaad, waddanka gudihiisa UK intaasoo milyan ayaa holiday u timaada, carruurta halkaas hala geeya. War carruur ma hayno, keeni ugu roono maskiinka oo laba beri la dareemo inuu noo wanaagsan yahayna, ehelka intaad u geysaan, ehelkiyaa soo sumaynaya, ehelka wiilkooda ayaa soo sumaynaya. Ma aha ehel xumo, nacayb ma aha, ma aha ehelka carar, laakiinse diintu waa ay ogashahay meeshaas haddii risk uu kaaga horeeyo inaad iska ilaaliso. Gabar hadda ka hor waxay tiri, wiilkayga ayaa waxaan geeyay xaafadda, qol ayaa waxay wada seexdaan wiilka ilma abtiga ay yihiin laxmiga. Habeenkii late ayay seexdaan, latena waa la soo kacaa. Marka la baxo iyagoo caajisan. Wiilkayga dibadda waxaa lagu soo baray sida sigaarka loo cabo oo keliya, wax kale ma ka hadlaya tiri. Sigaarka kow marka la cabo, sigaarka kii caadiga aan ka seena ma ahan, waayo kii aan ka seena waa very expensive. Waxaa jira mid aan idin qiyaase, aan idin caqli celiya. Mid waxaa jira xanshooyin yar ay guryaha carruurta ku haystaan oo budada inta dhexda loogu shubo, geed yaroo green ah loogu shubo, la shito, waa very cheap. Kaasaa inta saas loogu saloogay dhuuqan carruurta Soomaaliyeed meelahay taagan yihiin baasaa lahaya. Waa kan bilaaba Jidka ay xashiishka iyo deertanaska ay ku galaan. Qodobkaas waa ku fogaada. Qofkii iga qaadanaya iga qaada, qof kale asaga u taala, qofka cunug ka baaba-ayana Ilaah subxaana wa tacaala ha u badbaadiya, yaa Rab. Laakiinse aad bay xanuun badan tahay. Laakiinse waxaa kasii foolxun in hooyo Soomaaliyeed habeen dhowr habeen ilaa habeen hore xitaa igu tirmid, ma rabo holidayada packageyada Soomaalidu isdaba kacayaan. War adiga qof korkaaga soo gala. Waxaan u wadno Tunisian, waxaan diyaarinay package aad u qurux badan oo aad cheap u ah oo resource ah. Resource waa maxay? Waa meel xeeb ah oo xiran oo aada nadiif u ah, aan ugu talagalnay inaan wada qaadano haddaan Soomaalinahay, different agencies. Inuu dhib jiro waxaa dareemaya oo aan itixaan uu nagu dhaca. Hooyada Soomaaliyeed waxay ku leedahay, oo carruur Soomaaliyeed maa halkaasi tagaya, oo carruur Soomaaliyeed ma halkaasi la geenaya, oo aniga Soomaali ma rabna inay carruurtayga arkaan, oo yaa ku arkaya? Marka arkay dhowr hooyo oo sidaas u hadlaya, packagekii oo dhan waaba iska badayna. Waxaan dhahay, qofuu Ilaahay wato miyaad celin karta? Adig ma celin karta. Markaa dadkan isma rabaan, qalbigay ka jiran yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiyadiina hadhayo. Daawadaya, anigoo weli kusii jira, waxaan u gudbayaa dhanka wararka. Warii hore uga tirsanaa BBC da oo runtii rag ugu caansan ahaa ee lagu magacaabo Howard Edwards ayaa maanta ay qolooyinka dacwada ku waday ay caddeeyeen in uu yahay nin dambiile ah, islamarkaasina kadib markii la baaray kombyuutarada gurigiisa yaalay in lagu arkay inuu daawanayay sawiro anshax xumo ah oo markaasi caruurta ay ka dhex muuqdeen. Dhibka ugu weyn ee waddankani ka taagan waxa weeye raggii waxa ay daawanayaan caruur sawiradooda. Sharcigana ma dhigaya caruur qaawan sawiradooda in la daawado. Sababta ugu weyn oo ay telefishinada marka ay yimaadaan ciidamada booliska guryaha ay yimaadaan oo ay u qaataan qalabka systemka guriga, wax kale ma ahan, systemka oo idil ayaa la daawanaya. Dadku waxay u haystaan maanta waxaad daawatay channel, channelkaad daawatay kama baxayo, weligiisa kama baxayo. Waxaa jira system hoose, dadka kombyuutarada kasay oo keliya ayaa iska delete garayn kara wixii qaldanaa ay daawadeen. Laakiinse dadka qaarkood kombyuutarka qaybta hoose waxaa ku jira wax alaale maalintaad kombyuutarkaas soo gadata 10 years ago ilaa haatan meel ayuu ku jiraa. Xitaa dusha markaad ka delete garayso, meel hoos baa lagu degaya. Booliska markay qaataan hard drivekaasay qaadanayaan, motherboardkan iyo RAMkan iyo waxay tiraa ma laha. Hard drivekaasay qaadanayaan, system culusay ku rakabanayaan. Markaasa waxaa dibadda lasoo dhigaya wax alaale wixii aad samaysay oo dhan ayaa banaanka, kaas ayaaba markhaati ku ah. Marka ninkan wariyaha ah waxyaaba ilmo yaroo yaro qaawan oo daadaawaday, laakiinse haatan ayay u taallaa halkuu ka bixi lahaa. Maanta ayaa waxaa la yiri maxkamad ku taalo waddankan Ingiriiska inuu daawan jiray sawiro caruur da'yar. Iyadoo baaritaanka ciidamada booliska aad ay u badan yihiin, 10 ka mid ah ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska, siiba Manchester, sideed ka mid ah dhila raali ahaada, ayaa qolooyinka loo yaqaana IOPC, oo micnaheedu yahay Independent Police for Police Conduct, ayaa waxa ay shaqada ay ka joojiyeen, suspend laga sameeyey, kadib markii lagu ogaaday in ay discrimination ay sameynayeen. Sideedan askari ayaa runtii dacwo lagu wadaa, la baarayaa. Haddii ay dacwadooda ay sii korodhana loo gudbin doono dhanka iyo maxkamadda. Haatan baaritaanka waxaa wada qolooyinka loo yaqaano IOPC, Independent Police for Police Conductiga, booliska dadka dambiyada gala. Daawadayaal, sidaad la socotaan, hay-ado badan oo ka mid ah waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sameeyeen strike ama shaqa ka fadhiisa. Maanta ayaa madaxa sare ee GP-yada waddankan Ingiriiska waxay ku dhawaaqeen in ay shaqo joojin ay sameyn doonaan. Shaqa joojintaasi oo ay aad aad ay kaga cabanayaan dadka tirada badan ee markaasi oo ay maalin waliba ay qaabilaan. Waxa ay sheegeen in haatan dhakhtarka GP-ga halkii dhakhtar oo aday uu qaabilo ilaa iyo 36 qofood, laakiinse ay sheegeen in ay noloshu ay ku adag tahay, aadna difficult u tahay 36 qofood maalintii in halkii dhakhtar uu qaabilo. Waxa ayna dowladda ay ka codsadeen haddaanan arrintan wax laga bedelin in ay shaqo ka fadhiis ay sameynayaan. GP-yada waxay doonayaan 20 qofood maalintiiba ka hor 12-ka duhurnimo, 10 qofood inay qaabilaan, 12-ka duhurnimo wixii ka dambeeyana inay 10 kale ay markaasi ay qaabilaan, 20-kaasi qofood oo keliya. Runtii arrintan ayaa waxa ay keeni doontaa in culays badan ee bulshada waddankan Britain ay kusii korodho, iyadoo dowladda haatan culays weyn uu ka haysto arrimaha bulshada, siiba dhanka wasaaradda caafimaadka NHS ta, oo dad ugu yaraa hal sano ballan leh ayaa jira. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, sidaad la socotaan, dowladdii Conservative-ku waa ay tagtay, laakiin culays weyn ayaa waxa ay kaga tagtay xisbiga Labourka oo haatan waddankani arminaya. Xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Ingiriiska ayaa maanta waxa ay sheegtay in aysan dhiibi doonin lacagta loo yaqaano winter fuel oo la siin jiray dadka benefitka qaata kala duwan iyo dadka pensionka oo markaasi 300 la siin jiray. Waxa ay sheegtay in ugu yaraan 20 bilyan oo poundka, milyan maahan, bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain oo hole oo debt ah ay xisbiga Conservative-ka ay kaga tageen, islamarkaasina ay ku adag tahay in sanadkani ay dhiibaan lacagta loo yaqaano winter fuel payment oo looga faa'iideyn jiray dadka dhaqaalahooda uu liito, siiba dadka waayeelada u badan xilliga qaboobaha oo ay runtii qaboob ba'an oo waddankan uu ka jiro. Arrintan ayaa runtii waxaa lagu tilmaamayaa in ay tahay qodobada ugu adag ama go'aamada ugu adag ee dhanka welfareka ama lacagaha ceerta ay dowladda dhiibto ay markaasi dowladda ay ka gaartay si ay u kabto dhaqaalaha waddankan Britain. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa ah oo ku saabsanaa qodobo kala duwan una badnaa caruurta jidadka lagu dilo ee waddankan Britain oo sii kordhaya iyo arrintan ku saabsan winter fuel, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Inta aana wararka aanan ka bixin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aynu ka baryaynaa in caruurta Soomaaliyeed u badbaadiyo. Mididii ayaa bilaabatay, Soomaaliyey. Caruurta waa in isha lala socda. Ayno caruurta inaysan hadalka maqlaynin, inaysan ku dhagaysanaynin, laakiin dhibka ugu weyn waxaa weeye caruur aan hore loo toosanin haatan kuuma toosayaan. Caruur aan holadii hore aadan ugu booking garayninna haatan inaad u booking garayso waa ay kugu adag tahay arrimaha dhaqaalaha taagan dartooda. Teeda kale, inaad qalbiyadiina aad ka saartaan anaga Soomaali isma raacayno. Cimradiyaaba dhib ah dagaalka ka taagan markaan cimrada wadno reeraha Soomaalida iyo sida iskugu dhegan yihiin, laga bilaabo Heathrow Airport la gaara Jidda, la taga Maka, Maka dhexdiisa ayay Soomaalida ku dhex dagaalaya. Xasbuna Allah wa nicma wakiil. Dadaad isleedahay mararka qaarkood waa dad ahlu kheyr oo cibaado bay soo doonteen ayaa laga yaabaa inay dhuunta kuu galaan. Waana waxyaabaha aan mar waliba ka cabsano. Soomaalida ma kala garanayaan halka ay joogaan, halka ay ka baxeen iyo ulajeedada cibaado inay tahay in kale. Marka Soomaaliya Ilahay idin xafido yaa Rab. Ilaahay Soomaalida qalbiyadooda ha isku soo dumo. Xaaladan ku sugannahay ma qurux badna, ubadkeenana jidadka ayaa midiyo lagu dilaa. Ilaah ubadka noo badbaada, Ilaah ubadkeena ka dhig ahlu salaad. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in mididan socota ubadkeena oo ka badbaadiyay. Dhallinyaradeena inta qadka ka baxda, Rabbiyow qadka kusoo celi. Inta waxbarasho diida, waxbarashada Ilaah u fududay. Inta guryaha iska jiifta oo aanan doonayn inay shaqaysato, Alla hurdada ka kici. Inta jaamacadaha dhammaysay oo guryaha joogta oo shaqo ma taalo dhahayana, taasi waa laga wanaagsan yahay, shaqooyin ha raadsadaan. Ilaah qalbiyadooda kuwaasna ha bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa waalidka Soomaalida inuu naxariisto. Haddaan waalidna annagaaba tababar u baahan. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan idinkaga soo tabinaya stuudiyaheena weyn oo ku yaala waddankan Britain, East London, bariga magaalada London. Anigoo Saalim Dhowr ah ayaa wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinayay. Asxaabay, waxaan isku dhaafnaa idinkay anagaba. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nourish Restaurant. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in jidka caanka ah ee lagu magacaabo Commercial Road E1 laga furay Nourish Restaurant. Restaurantigani waxaa idin haya raashinka kala duwan oo ay Soomaalidu, Eeshiyaanka iyo Carabtu ee aadka aadka u jecel yihiin, uuna ugu horeeyo bariiska loo yaqaano Surbiyan, bariiska basamatikada, bariiska markaawiga ee furfurka, islamarkaasina dhadhankiisa aadka aadka u macan yahay oo chefka uu markaasi si gaar ah uu bariiskaasi u sameeyo. Sidoo kale halkaasi kama maqnaa hilibka oo noocyo kala duwan ah, waa laxmu mindi, Hilibka la duway, sidoo kale hilibka kale oo la faxfixiyey oo ay Soomaalidu aadka u jecel yihiin, maraqii halkaasi kama maqna. Sidoo kale waxay idiin hayaan raashinka caafimaadka uu ku jiro, waa health food, oo uu ugu horeeyo kalluunka noocyadiisa kala duwan iyo saladkii lagu cuni lahaa, digaaga oo qaybo kala duwan loo dubay oo aan markaasi difin aanan lahayn. Sidoo kale waxay idiin hayaan cabitaanada kala duwan, waa furuudyada kala duwane: shaah Soomaali, jaahi Hindi, sabaayad, canjeero Soomaali ama laxoox, sabaayad halkaasi kama maqna. Haddaad leedahay xaflad yar oo aad markaas aad doonayso in asxaabtaada aad martiqaadato, waxay leeyihiin qayb loogu talagalay dadka familada, waa xaajiyadda, xaajiga iyo carruurta. Sidoo kale haddaad doonayso xaajiyadaada in aad ka yar farxiso, habeenkaasna meel yar aad ku nasataan oo aad u baahan tihiin, waxaad tegi kartaan Nourish Restaurant oo qayb loogu talagalay dadka akhyaarta loo sameeyey. Haddaad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan kuna saabsan restaurantigani Nourish, waxaa kugu soo dhoweynaya maamulka sare ee restaurantigan, ugu horeeyo Maxamed iyo Faysal iyo dhallinyaro runtii marka aad wejigooda aad aragto farxad ku gelinaya. Haddaad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan, asxaabi, waxaad kala xiriiri kartaan cinwaanka iyo taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Nourish Restaurant.
Nourish Restaurant, 176 Commercial Road, London, E1 2JY, 0203 0624 849.
Nourish Restaurant.